Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaali, haddaan ugu cusub tahayna subscribe-ka dhac nagu sii, haddaan noola joogtana waa ku mahadsantahay.
Nimanka Yurub jooga waa wadaba xanuunsan yihiinba. Kanay keenta kan yaa wax ka qaaday halkaasay heese u shiday leeda, saas dheh, saasuu leeyahay. Markuu cabaar joogaba meeluu u socdo, waqooyi, north iyo south iyo meeluu kala socdo mabalaba, saasuu ka daba wareegsanayaaba. Bari iyo koonfur iyo qoraxsin iyo waqooyi meel u kala socdo ma yaqaan, saasuu leeyahaba. Funaanada maaliyada usoo gelisay waxaa lagu leeyahay qatarow ahaaba. Qanjey, qanjey amau fiicnaaba, qanjeyaaba roonaaba, kii qanjey oo qalka weynaa kaasaaba roonaaba. Hadda istaahil waxay keentay mid dansan ay keensataba. Ha see niyow, naagaha Yurub jooga nimanka ma aqaan meelay ugu xaraysan yihiinba. Dhiman dhiman waa kan, kanay wadataa, kanay wadataa, kanay wadataa. Wejigaana lagu leeyahay gangster uu Jarmalka ka yahay. Meeshaan baradhow nin wejigiisa baradhataa laleeyahay gangster uu ka yahay Jarmalka. Muxuu og yahay Jarmalka uu ka yahay? Ninkan daamankiisa kushkushka ah, nin qal weyn, naagtaa nimanka qalka weyne ka heshaa, ma aqaan wax ay ku akhrisa. Nimanka qalka oo qalalka waaweyn naagtaa waxay samaysaa. Nimanka qalka weyn markay xolanaysa leedahay, abooyaalow, maxaa qalka ugu jira? Kii hore qal weyn oo lahaa, mid kaloo qal weyne keenta, bareejo ayadaa dhashaba. Gabadhaa yartaa waa gabadh aqli badanba. Sida maalinba miday keenaysaa, maalinba mid ayadaaba roomba. Diyaaradihii wixii haddii laga joojiyey waxay samaysay kii qanjey, qanjey two waay kan. Waxayba tiriba ina adeerkay tay hees u shiday oo saas leeyahay, ma dhaqaaqaayo, dhabarka buu ka jaban yahay, saasuu leeyahay. Saas qanjey two waay magaca u bixiya haddeerba, qanjey two ay keentaba. Nimankay keenaysa waa inuu gar leeyahay, qalka uu weyn yahay. Ma aqaan, cuntaday aad u cunaan. Qof qal weyn haddaa aragto, cuntadu aad u cunaa. Haddaa aragto qof qal weyn, cuntadu aad u cunaa. Waa kan Gurceel, haaf bariisa, sac bariisa ka badan ma cuno aniga, wax yaraa cunaa cuntada. Waa kan fiiri, waa qanjay two waay. Ilaahayow iimaanka hanaga qaadinaa maqli jiray. Adduunyada wax walba waa arkaysaa, adduunyada wax walba waa arkaysaa. Iga tagdha, kuma dambaabayo balaayadaana, idhaafi hore, ii dhaafi. Ila qiimeeya qalkiisa, fiiriya, ila qiimeeya. Ilaah baan ugu dhaashay, ninkan cirbad mu ku jirtaa? Soo Yurub dadka markuu dembi gala cirbaday ku duraan. Taahe maalin wacan qofa ismacsalaamaynaysa miyaa? War naagaha Soomaaliya, acuudu billaah.
Jacaylkan 3da sano socday.
Nacala guurko.
Waxaa la yidhahdaa official.
Leedahay waxay rabtaa inay ku kala kacsato. Maleeley nin ahaan uma guursan filinkan oo dhan, walaysa maleeley nin ahaan u guursan, ha ahaan uma guursan tan. Acuudu billaahi min ashaytaan. Maalin wacan waaba isla joogtiine, maalin wacan xataa wixii loo soo dhiibay wuu kala hilmaamay, wixii loo soo dhiibay xataa wuu kala hilmaamay. Xaajiyadeeda markuu dhahayso lama ahan inaan isla joognaa ku faraxsanaha. Maalin wacan ma diyaaradu raaca, ma safarow gala. Ilaahayow, ilaahayow, dadka dhiba dhimanka TikTok ayaa ka saara. Wuxuu ku leeyahay maalin wacan naagaa la joogtoo guursatay, maalin ma meel kalea joogtaa? Macnaha ma kaa dheer tahay? Waaba isla joogtiine. Xaaji maalin wacan gabadha waxay ku leeyihiin gabadha waa Mareexaan. Xagee Mareexaan ka taha? Acuudu billah, awoyaashay waxaan shaqo kuma leh.
Haddii saa u ogaada, waana la ogyahay inaanay kaftan gelin. Wixii aynu isku baaba'aynay iyo wixii aynu isku dhammaanaynay waad ogeydeen. Arrimo gabadha yaroo xabad lagu dhuftay iyo ka kacay bay ahayd. Marka wax laga kaftaba ma aha. Gabdhaha iyagu iska ilaaliya. Haddaad horey u sumayseenna waxaad ogaataan rag baa u maqan. Haddaad hadda la maagan tihiinna dad badan baa u maqan. Haddii ay dhacdaybana waxa weeye naga warsuga, ha laga fogaada gabadha. Runtaan idiin sheegaya, waana idin salaamaya, aad baan idiin salaamay. Midda kale, annagu waxa weeye waxa aad sheegaysid qaran iyo waxa ay annaga hanoola imanin iyo qaran waxa ah ninka xorta ah maanta meel degan firdhiya dowladdu haystoo kale waa qaran, waa xor. Israa'iil ma haysato, Imaaraad ma haysto, Burundi ma haysato, Ruwanda ma haysto, Etoobiyaan ma haysto. Wax qarana maanta Soomaaliya firdhiyaa ka jira iyo dowladdiisa. Markaa runta kuu sheego, waxaa kale dad yaryar oo la wada haysto oo la gumaysto oo ama Etoobiyaan haysto ama Imaaraad haysto ama Israa'iil haysato wey. Wallahi waa iga daacad. Soomaaliya maanta wax xora oo qarana waqooyi bariga ka jira.
War adeer, miikadan naga daayo, soo dhig hadalka, soo dhig miikadan, iska daayo.
Ma garan. War muudka gal, muudka gala, muudka gala. Maxay la waa kuwa dadkii la haystay ma hayn karaan. Ila waa dad la haystay, waa soo wada yaacayaan.
War muud galo sidii dad xora oo matela haddaydaan ahayn xitaa jila jila.
Adeer, waxaanoo Waar adeer, waxaanoo niikaa dumarkaa loo niikiyaaye, waxaanoo niikaa naga daayo, dhegeyso, hadalka soo dhig.
Ma garat? Ah.
Sida sida saaxib.
Laakiin xooro ani
Reer Somaliland ana fikradeeda markaan ka hadlo, hadday nooshahayna waxay u nooshahay reer Somaliland ee uma noolo gabadhan Dhulbahante iyo D5 iyo shurushaarur uma noolo. Gabadhaasi waxay kasoo carartay ilma adeeryaasheed oo madaxa uga istaagay. Haa, ninkii gabadhiisii sharfan waaye hadduu nin kala sharfay, hadda ninkii sharfay baa gabadh iskale. Waxaa la yidhi gabadhu ninkii koriyo unbaa dhalay, isagaa iskale. Marka gabadhan Fahiimo Qooje waxa waaye waa gabar Isaaq ah, waa gabar reer Somaliland ah, waa gabar Dareed weeye. Hadday dhimatana ciddaasay ka dhimatay, hadday nooshahayna ciddaasay u nooshahay. Intiina kale waxba maahan. Gabadhaas shalay Dhulbahante waa gabadhii soo caanbixisay, waa gabadhii dalkeedii iyo dadkeediina bartay, waa gabadhii waxa waaye Soomaali weyn u horkacday markay reerkaasi kasoo jeedo. Waxaa halkaasi dhigana waa ilma adeeryaashood. Hadday gabadhoodii sharfi lahaayeen, waxay rabta siin lahaayeen, dowladda xilka siin lahaayeen. Gabadhu waxa waaye haddii aasasatay dub waxaa la yidhi haweenna
Haddee soy soy queen soy soyna waa Dhulbaanta mar.
Anigu Dhulbahanta waaba ahaybe, gabar Dhulbahanta Jaamac Siyaadaan ahay, dhima lahane. Dhulbahanta waa tolkeygii. Gabadha waxaa la yidhi hadda ka hor maahmaa la yidhi haween waa caruura, markay hoyga u hooyato jinni baa u haysaa la yidhi, ma fahanti? Marka gabadhaasi waa soo dhaweynaynaa reer Somaliland. Waxaa idin leeyahay aniga hal fikrada aynu ku darsanaya, fikradaas oo ah sumcadiina iyo dadnimadiina hadilinina. Gabadhaas hadday idinka dhimatana idinka idinka dhimatay, hadday idin nooshahayna idinka idin nooshahay. Quruxdeedana tusa, qosolkeedana tusa, farxadeedana tusa, dhibna ka ilaaliya. Wabilaahi towfiiq.
Sida dhaktar sida.
Waar waayahay. Haddaba anigu hadalkayga laba qodob unbaan kusoo koobayaa. Qodob waxaan odhanayaa ninka halka sare saaran. Qodobna maxay ahayd tolay, waxaan ku cadaynayaa gabadhan inaanay cidina sunayn, cidina ma garanaysa aanay la xidhiidhin. Gabadhanna gabadh Somaliland dara tahay, wadankeedii joogta, gaangiistarada aanay cidi Somaliland ka lahayn. Dhulbahantana uu Somaliland yahay, qaran aad ka sheekeynayso iyo qaran meel u taaganna aanu ahayn. Labadaa qodob baan u kala qaadayaa. Qodob ninkan baan odhanayaayo, wuxuu yidhi de wuxuunbaa qaran ku meeraystaa ninka aan ahayne maxay ahayd tole walba jid waa maxaya buu yidhi de ayaa qaran ku meeraystaa. Waar anigoo niyo nin Garxajisa ah, anigoo nin Habaryoonisa ah, anigoo Ismaaciil Caro oo cidda filada ah baa kule niyow Somaliland waa qaran ee maxay ahayd tolay maaha qabiil. Hadda imika up to now anigaa kule Somaliland waa qaran la wada leeyahay. Maxay ahayd tolay, hadday noqoto Samaroon, hadday noqoto Dhulbahante, hadday noqoto Isaaq, hadday noqoto waa qaran ee ma aha maxay ahayd tolay meel qabiiladii ka jirto qabiil gaarihi uu leeyahay. Halkaasaan kaga imanayaa. Markaa Somaliland waa qaran ee qabiil maaha. Waxaad soo dhistay Laascaanood, gobol yar oo Somaliland ka mid ah oo.